Waxaan weli ku suganaa daawadayaal gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo toddobaadii lasoo dhaafay aan kaga soo tabinaynay sheekooyinka iyo sidoo kale warbixinada la xiriira deegaanadii dhowaan laga saaray argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, iyadoona aan idiin soo gudbinay dhacdooyin iyo sidoo kale wareysi aan ka qaadnay dadka deegaanka. Wareysyadeenna iyo sidoo kale warbixinadeena waxay xoogga saarayeen dhacdooyinkii ay argixisadu kaga tageen deegaanadii laga saaray. Maanta waxaan joognaa deegaanka Toofiiq oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wuxuu deegaankan hoos yimaadaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta inoo suurto gashay inaan deegaankan kula kalanno Maxamed Ciise. Waxa uu ka mid yahay dadka degan magaaladan Toofiiq ama deegaankan. Argixisada Al-Shabaab intii halkan haysteen muddo 7 cisho ah ayay xireen, iyaga oo ku xiraya wiilkeeda keen si ugu dagaalamo Al-Shabaab. Laakiin Maxaa Ciise wuu uu diiday, waxaana suurto gashay in muddo badan uu xabsi ugu jiro in wiilkiisa uu diiday, inkastoo markii dambe ay sii daayeen. Maxamed Ciise, warbaahinta qaranka kusoo dhawow. Bal dhacdadaas aad kala kulantay argixisada Al-Shabaab intii ay haysteen deegaankan dadka uga warbixi.
Warbixi hayaa in ay Al-Shabaab ay ii geysteen dhacdooyin badan, balse waxaan kusoo koobayaa oo iigu culays badneed dad wiilkaaga soo qabo aan waxaan rabna ka samaysanay oon maxaan rabna ku aadsanay. Intaas kabacdi annaguna waa ka dhiga adeegay wiilkii. Waxaan idhi ma dhiibi karo wiilkaas, waa wiil qur-aanka xifdiyey, haddana xamrow jiraa. 7 cawo markaan xiray kabacdi waa iska kaga daayeen. Markii markhaati loo helay in asan wiilkaas asaan joogin.
Meesha ay kugu xireen ma halkaana mise waa meel kale?
Meesha ay igu xireen waxaa waaye masaajid Cali Guduud
oo halkan u dhow,
hoostaga degmada Cadale, gaar ahaana deegaanka Tawfiiq. Waxaa la geeyaha macadaa la geeyaha, waxbaan baraynaa, waxay barayaanna ma aqaan anagu. Markaas waa iska diiday. Waxaa ii suuro gashay markii umugi dambe inay iska kay daayaan.
Waa tahay, wiilkaaga ma jiraan cido kale ama dad kale oo qaraabada ah oo sidaadoo kale ilmo loo weydiiyey?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Beledkay ku deegaankay hadda wada joogaan dad badan oo bilooyin u xiraayaa jira. Dad waxaa jira isbuucyo u xiraay sida anoo kale, dad waxaa jira maalmo u xiraay sida anoo kale. Marka dadkii hadda deegaankay ku wada jiraan waana joogaan. Marka dhibaatadiina Allah naga dulqaaday iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed.
Hadda dowladda Soomaaliya si weyn ayay kugu soo gurmatay oo gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan waa la xoreeyey, iyadoona ciidamada dowladda ay hadda kusii dhow yihiin deegaanada dhaca gobolka Galgaduud. Hadda maxaad dareemeysaan maadaama argixisada idinka dulqaaday?
Waxaan dareemayaa Ilaahay mahadiisa, waxaan dareemayaa fudayd iyo farxad iyo kala socod iyo wanaag iyo barwaaqo iyo wax badan baan dareemayaa oo aad iyo aad shacabku ugu faraxsan yahay.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adagoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, ma jirtaa fariin aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo haatan aad fariintaada lasii marsiinayo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed?
Waxaan u farayaa in haddii warbixinta waxaan u farayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed, waxaan u farayaa kor Allah yeelo, kor Allah yeelo. Annankana Ilaahay mataqaanaa kuwii Ilaahay isuka dulqaaday, kuwaas shacabka isuka dulqaadeennahay, Ilaahay nabadgelyada iyo naxariista aan helnay Allaha noo sii haayo. Warbaahintana waxaan farayaa shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiso sidii ay mataqaanaa shacabka Soomaaliya uga waxay ahay uga digtoonaa lahay inaysan Shabaab ayaan mar dambe ayaan soo dhoweyn.
Maxamed Ciise oo keliya ma ahan argixisada dadka iyo dhibaatada u geysteen ee boqolaal qof oo sidaan oo kale u degan deegaanadan Shabeellaha Dhexe ayuu ku amreen in carruurtooda ay keenaan. Waxay dadka deegaanka noo sheegeen in argixisada intii deegaanada haysteen ay guryaha dadka tegi jireen, iyadoo qofka la weydiinayo in wiilkiisa uu dhameeyo dugsiga qur-aanka. Haddii qofku uu dugsiga qur-aanka dhameeyey, waxaa ilmihiisa waxaa lagu xukumayaa in dhammaantood uu iska soo wareejiyo si ay ugu dagaalamaan. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinka guracan ee Al-Shabaab ay ku hayeen dadka degan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale oo dalka dhaca. Laakiin haatan dadka Shabeellaha Dhexe waxay dareemayaan neecaw maadaama laga dulqaaday heeriyada cadowga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana deegaankan Toofiiq iyo deegaano kale u dhow waxay argixisada ka xoreeyeen toddobaadyadii aan soo dhaafnay. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, deegaanka Toofiiq.